Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan sameeyo night routine. Waa ujeedin, habeen horaad meesha aad joognay barnaamij ku sameyneyni waaye. Waa anaga dhanaa ku dhahay moodkana anaga qaldamyaa ku dhahay, xaaladana noo xun fahanti. So waxaa jeclaystay inaan night routine aan sameeyo. Videoga ogeed, videogii maaragt markii la sameynaya waa arkeysa idinkoo Sundus. So Sundus anaga dhan naga oysiis, ma fahantay? So eeda haddii murugeysan tahay, anaguna murugeysanahay, ma fahantay? Ninkaanitana isna booto ku jiraa, waa saana yeela saas oo ku jira, ma fahantay? Laakiin waxaa dhahay voice over la saarooya, night routine waayaa dhahay. So waxaana sameynaya Sundus meesha fadhisaa, qof walbuu la talinaya, qof walba xaalanka joognaa garabkaaga, ha welwelin, waxbaa ka welwelin, waxaas wax ka weynaa dhaco, Ilaahay maaragtay oo imtixaan waa laga yaabaa, alxamdulilah iskale, ma fahantay? Qof walbo niyaduu dhisooya. So marka guys, ani meeshaan taaganaa, alaabtaa la xirxiroyaa. Barnaamij waxaa la rabay inta barnaamijyo badan lagu soo sameeyo, laakiin intaa kusoo talagalnay ma ku sameynin, like qaaraa lagu sameeyey. So dad oo mood qasan yahay wax ma samey karaan, ma fahante? So qosol beenna mala qosli karo, anakana moodkana ay qasan, fahante? Caadiya loo like oytin wax ma tareyso, like waxaa la rabaa inaa oo ficil la sameeyo, ma fahante? Marka kabtaanitiya iska loo dhahay, Sundusaa iskala dhahay, fahante? Dhiga alaabtana aruuriyaa dhahay. Marka waa kana qolka gabdhaha, waa iska qosloo saahaniya ku dhahay, yaabantahay, fahante? Soo bax, soo baxa ku jira. Qolkaas wiilashay ahay, qolkaana qolka gabdhaha oo ahay. Alaabta dhanaa la xirxiray, alaabtii maanta lasoo gaday oo ceeda soo gaday, nalkii iyo mikrofoonadii meeshiis baakaday halkiisaa la geliyey. Alaabta dhan waa xirxirinona, ma fahante? Yaa meeshaan itina walaalkeyga isna Sundus oo niyad usii dhisooyaaba. Walaalkii xaleeb, oh my God, weligay ma arkin Cimraan oo ooy xalay ka hor, wallaahi bilaahi. Oh my God, xalay ku dhahay, xalay xalay noo eeda ku dhahay. Guys, alxamdulilah, laakiinse wax walbo way qoran tahay, ma fahante? Laakiinse aniga maka oynin lacagna nala dhacay, ma fahante? Sundus haddii laga dhacay, like waxaa ka murugooniyaa maaragt ka xumaanay Sundus hamigee lahayd, like siisi u niyad jabtay, laakiinse dhib ma lahan. Niyad jabka waxaa waaye wax farxadaa soo socota, guys, insha Allah. Guriga waa kanaa, waa nadiifinay sidii oo ku imaanaya aa ka dhignay, ma fahantay? So meeshaan meelaa aa qabsanaysaa, aa ijaarinaysaa, sidoo ahayaa ka dhigaysaa, ma fahantay? Sidoo ahayaa ka dhignay. So anaga dhan waa baxoona. Marka guys, aa isdhihin idinka, like idinka dhan ma lacag le ma ku weynaysiin balaa lacagtaas lacag weyn miya? Qofay lacag weyn u tahay, hadda adiga lacag weyn kulahayn, qof lacag weyn u tahay, ma fahantay? So Sundusna iyada waxay lahayd hami iyo waxay lahayd inay maaragtay riyadeeda ay rumeyso, mafahantay? Laakiinse haddaba bay samey kartaa, kartideeda way leedahay, laakiin kastoo niyad jabay dareentay, mafahantay? Aniga niyad jabka iyada dareentaa la dareenay. So waxaa isku dayona inaan qoslisiino, waxaa wiishka ku jirnaa waa qof walbuu isfurfurjiinooya. Cimraan oo maaragtay oo gacanta wax ka haayo cayda. So maxaa waaye geedkaa saarana wiishkii maaragtay yaabo qeelinooyaba gagagagaga oo ku jira, mafahantay? Qof walbuna qosol iyo baashaalo iskaga jiraa. Xaafadda u soconaa, guys, qof walba xaafadiisu aado, laakiin Sundusi ani iyo Hani waa israacona, laakiin xaafadda u soconaa, xaafadda aadoonaa. Soo marka waa kana Cimraana wuxuu arkay iyo ceeda wiil ajaanib oo Afrikaan ay iska saayaan ee meeshaan isku arkeen, si keliisa isku arkeen, fahant? Way qosqoslooyinba. Soo marka gaarigiina iska soo raacnay, guys, habeen saqdhexe waaye, waa soo baxnay, xaafadda usii soconaa, xaafadda adna. Soo Sundusa iyo Hani waxaa rabaan Saxaaf inay la kulmaan, Saxaafka xaafadda joogi. Soo xaafadda adna usii soconaa, xaafadda marka albaabka laga galaya waa kana, meeshaan waaye 109 Resident la dhahaa xaafadan adnay degan tahay. Soo marka guys, waa kana xaafadda usii soconaa. Wiilashii kalena gaari kale qaateen, xaafadooday aasteen. Anigana waa kana xaafadii imaan, waa kana albaabka gadaala kasoo galoonaa. Furo ma haysanin, wiishka privateka eh aa laga soo galaa. Ujeedaa wiishkan private waay, laakiin aniga kaar mahaysanin, albaabka gadaala kasoo galnay. Hadaa kaar leysan lahayn, furaha wiishka privateka kasoo galnay. So waa kana meeshan adnay fadhisaa, Saxaafna wuu joogaa Saxaaf, laakiin maniigu aadinin because of yani waxyaaba xasaasiya laga hadlaya, mafahante? Like haddaan ii sheego niyadda niyad is waxaa waaye Saxaafa arrintan galay, Saxaafa wax walba dhameynayo. Sundus waxaa gurina maaragta waxbaa ka welwelinaa lalahay, wax walba lagu soo dhicinaa yaa gurina maaragtay ka welwelin, niyadaadan kheyr u sheeg, ooytinta iska dhaaf aa fahante? So markaan waxaa mar ay Saxaaf ee iyadii soo hadleen, wax dhan lasoo dhameeyey, fahante? Sundus oynis way daashi, inta jiifaa dheh, waxaa ku keenaa gabsaar iyo baati xataa way diiday, dharkeega ay u jirnaa haya dhahday.
Fahanta? Waa ujeedii, indhaad ka dareemi kartiin, guys. Wallahi saa meesha iska fadhin, cashaa dalbanay, cashaa nal keenay, shawaarma iyo biyo iyo waxaas hadda dalbanay. Soo ujeediin, it's like waqtiga aa cuntada cunoon xataa maaragtay, wallahi waqti cunto la cuno xataa maba ahanbo. Wax dhan waa la xirxiray, like shawaarmadana furneed bis, shawaarmadana iska dalabnisane, waa iska casheene, waa iska sheekeysaneyne. Walaa been sheegay, guys, saa u fadhini wax lee loo xalinayay maaragtay, cuntada inta loo cunay oo loo hadlayo, waqtiya naqatay, waqti qoraxdaa soo baxday, fahanta? Suntas oynaysa way daashay, madaxa xanuun xataa waxaa madaxa ku xanuunaya dhaa, madax xanuun ha ku seexanin. Biyo usoo shubay, kaniini oo ilaa markiisa kaniini bana aa haystayba oo extra Panadol eh, kaniiniga usoo qaaday, biyo usoo shubay. Waxaa dha biyahan cab, kaniiniga iska cab, iska nafis, iska seexo, baat marabiya dhahda diidi. Sundus ku kacsaneed, fahante? Baatiga way diiday, seexanaya dhahda. Waa ujeedina qoraxaa soo baxday xataa, dhafarka adduunka ku dhacayna kanan, fahante? Like kaniiniga cabtay hadda waxay dhahday because guriga wuxuu u egyahay hal beri gurigay degan tahay, so waxaa u baahanahay dhahday beri inaa cawada inaa hooyada waaye, alaabta isku xirxiro, guriga inaad taga waaye dhahday. So inta inaa seexda maahan, in xaafadda aasta waaye, hal maalina guriga ugu dhinaay, so inay beri dambe ka baxda waaye. So alaabtaas soo xirxirina, kaniini boorsada kuridaa dhahdo, madax ku xanuun cab, fahantay? So mada meeshaan isku macsalaameyneen, waa baxaya dhahday, so ma joogi kari hadda macsalaameynaysa ma jeedida, guys. Waxaana kusoo baxay qoraxaana kusoo baxday ku dhahay, maba la seexaninba, waa baxuusa iyadana. Insha Allah iyadan intoo niyada Ilaahay u qaboojiya, guys, usoo duceeya. Hana dhihina maxaa lacag lema kuweyne, lacag muhiim maa, laakiinse niyad mar haddii ka jabto, guys, wallaahi way adag tahay saa maaragtay oo sidaad kusoo laaban lahayd. So waa kana haniya macsalaameynooya, kheyra isku ognaya dhahay. Wixii kale ila soo gudbisiya, ani ila soo xiriira.